Qadka telefoonka filaya. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, maxaa leeyahay, waxaa waaye Saciid oo kasoo hadlayo wadanka Turkiga.
Waa garta.
Sheekhow, diin waxaa ku weydiin rabay su-aal oo politics ma ku weydiin rabin, marka waxaa ku weydiin rabay su-aal oo caadi ah.
Haye.
Marka waxaa rabay, sheekho, inay sheegid wiil dhalinyaro ah. Marka waxaa ku weydiin rabay, sheekho, diinta maxay ka qabtaa jeegada ah oo la xirinayo oo si oona la dheereynaynin, laakiin wax yar la gagaabinayo?
Nacam, masalada, baarak Allah fik akhi, ilah khayr ku siiyo. Marka hore su-aal waxaa tiri siyaasi ma barnaamij siyaasi ma dharka dhowr jeer aan u sheegnaa, laakiin dadka ayaga iska jecel siyaasadda, ummadda dhan, Soomaalida dhanaa siyaasiyiin noqday. Marka laakiin aniga meeshii ka qosaysa diinta ka hadlaynaa, laakiin siyaasadda mar kasta dhibkeeda leedahay. Waa ogsoonahay Soomaalida inay Ilahay ku imtixaana, Ilahay intuu ku imtixaana Ilahay ha ka daaweeyo cudurkeeda. Nacam, masaladaas qasaca la yidhaaha, qasaca nabiga alayhi salam, qasacada oo ah tinta in madax la reebo waa reebay, nahyiga kusoo arooray, laakiin xukunkeeda wuxuu noqonaya karaahiyo oo hadda xaaraana lama gaarsiin karo. Maxaa yeele mararka qaarkood almacruufu curfan, dad baa curf dhaqan ay u tahay, dadka Afrikaanka iyo meelaha kul dhaqan ay u tahay, ayagoo diinka ahayn ayay saas iskaaga jartaanba. Marka wixii dhaqanka haddii diinta ka hor imaanaynin waa la ogol yahay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay karaahiyo waa inaa qofka dhalinyarada ay u jartaan sida hadda dhalinyarada inta badan ay u jarato, wax wanaagsan maaha insha Allah. Akhi, baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay, waxaan ahay wiil dhalinyaro oo Yurub soo galay oo xaaskiisa Afrika joogto.
Waa garta.
Kadib waxaas adigu waa iska sigsigaysan jiray marka qaarkood.
Waa garta.
Kadib maalinta dambe intaan duusha qaatay waan idhi Ilaah baan ka baqaya oo tukanaya oo baan Ilaah baan la galaa, idhi sigama dambe ma sigaysanay, ma fahan.
Waa garta.
Marka markaan idhi ma sigaysanay mar dambe, haddana dib baan ugu noqday.
Waa garta.
Marka waxaan idhi marka Ilaah xaaskayga markaa maanta Ilaah waxaan idhi Ilaah xaaskayga iga furanta haddaan mar dambe sigaysto, moogta.
Nacam, Ilahay xaaskayga
Ay iga furanta haddaan mar dambe sigaysto.
Haye.
Baan idhi niyadda ka idhi, marka may xaalku maxaa weeye?
Ayib, niyad maa ka tiri bes, afka kama dhawaaqin?
Ma afka kama dhawaaqin aniga.
Nacam, may makaa furna xaaskaaga, hana dhihin, hana ku dhawaaqin insha Allah. Maxaa yeele inkastoo bacd culamaa ay yidhaahaan qasamaa loo qaadaa, dhaara loo qaadaa, laakiin bacd fuqaha waxay qabaan arrintaas waa ku furmaysaa. Qofka hadduu yidhaha waxaas in facaltu kada, waxaas haddaan sameeyo waa iga furanta, hadduu xaaskiisa yidhahdo hadduu wixii sameeyo waa furmaysaa. Marka haddaad ku dhawaaqin, laakiin niyadda lama qaado, oo cuquudda sideedaba niyada laguma qaaday, afka wuxuu qofka kaga dhawaaqa ayaa loo qabtaa. Laakiin niyadda dhib ma laha. Qofka caawa wuxuu ku seexan karaa berri inuu xaaskiisa furo uu niyeysan karaa, laakiin berri waa heshiin karaan, dhib ma laha. Marka ma furmayso. Taas waa midda. Midda kale, masalada oo aad sheegtay hadda ka hadashay, waxaan filayaa waxay u baahan tahay dhakhtar u tag iyo dad cilmi nafsi ah. Maxaa yeele cudurka mararkaad qofka cudur oo nafsiyaani ayaa ku kalifa arrintaas. Maaha ma arrin aad ha sahalsanin waswaaska iyo waxyaabahaas uu kala weye. Dikriga Ilahay afka ku hay mar kasta, inaad dikriga Ilahay subxana watacaala oo tasbiixda iyo tahliilka mar kasta af ku hayso, waxyaabaha kaa mamnuuca ay ka mid tahay. Laakiin dhakhtar u tag si oo lagaaga daaweeye, cilaaj ay leedahay, daaway leedahay, dhakhtar u tag insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlay waddanka Jarmalka.
Fadal akhi, baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara ee waxaa igu mehersaneyd gabadh waddanka joogta.
Waa garta.
Kabacdi aniga inkastoo qaxootinimo isku dhiibi maanan shaqayn jirin, iskuul ay ii direen wax noocaasa, haddana gabadha umana xumayn oo wixii aan u awooday iyada iyo waalidkeed baan u diri jiray.
Waa garta.
Saasay tahay gabadhii nin kale iska jeclaatay, nin kale ay shukaansatay, ninkii baa guur soo bandhigay.
Waa garta. Oo ma u sheegin in la qabo gabadha?
Waxaasoo dhan iyadu ima sheegin. Isagii baa malaha khaladkeedii wax baarbaaray, isagii baa ani soo waco, gabadha maxaa idinka dhexeeyay buu yidhi.
Waa garta.
Gabadhaas xaaskaygi weeye baan ku dhahay.
Haye.
Okay, call buu dabeedna aniga iyadiina soo wada geliyey, ninkan maxaa idinka dhexeeya? Iyadii markaa isuma kaa sheegin, labadeedana kala qarinaysa.
Haye.
Gabadhii saa markay ahayd kabacdi waxay dhahay anigii ifur, ninkan aan aniga guursanaa isagina wuu ka tegay, anigiina furay dhahday, sidii baan ku furay. Sanadka bacdi ay soo wacday dhahday meherkaygaan rabaa meher, gabadhaana ma taaban jirkeeda oo waan ismehersanay beseta, meher ma laygu yeelanaa mise ma laygu yeelanayo sheekh?
Nisf mahra lagu leeyahay haddii aad is arkin, nisf mahr, nus mahr, meherka nuskiisa lagugu leeyahay. Laakiin waxaa ku mudneed inaad tiraahid haddaa furin rabtid adigaa furinka raba, adiga ilaan furinka hadduu dhinacaaga ka yimaado meherkeeda waa leedahay, meherkana nusay leedahay, maadaama as arkin oo weligaaba aad la kulmay meher le ninskiin qabtay. Fa nisfu maa faradtum, aayadda Qur-aankaa sheegtay, Oo min qabl an tamasuhuna fa nisf ma afaradtum, waa nus ayay leedahay. Laakiin waxa haddii aad ku xiri leed, dhihi leed furiinkaaga gado ama ku bedelo meherka, waa gaar oo maadaama iyada dhinaceeda ka rabto. Marka nus maharkeeda sii insha Allah, xaqay u leedahay nus mahar.
Sheekh, waan ku dhahay, yani waan weydiiyey, meher baa dhexdeena yaalay, hanti baa dhexdeena saaray, maxaan ka yeelaynaa baan ku dhahay, ma garanaysaa?
Haye.
Hantidaas aday kula culus tahay, hanti ma raba anigu, warqadeeda keliya si fasaxda xilligaas ku dhahday.
Bes haddii taas markaa ta u heshid oo arrintaa sheegaysa xaq naqato, wax ma laha, markaas way bedelatay.
Mahadsanid.
Laakiin gabdhaha waxaan u sheegayaa mas'alo kale gabadhaas ku dhacda. Ninkan xukunkiisa waa loo sheegay, laakiin gabadhaas Ilaahay ka baqdo. Waxaa laga yaabaa gabdho kale inay ku dhacaan, oo ah masalada ah gabar nin mehersan inay nin kale ay shukaansan karin. Hadday shukaansato ay xataa kula ballanto ninkii hore iska soo furaya, adiga markaa ninka iska soo furaa ku guursan, haddii kula ballanto ninkii hore maku xirmayo, ayada naftigeeda ninkaas maku xirmayo. Maxaa yeelay xadiiska qaacidada waxay ahayd man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Macnaha gabadhaas iyadoo nin ku jirto ama xataa iyadoo ciddo ku jirto hadday nin shukaansato, ninkay shukaansato ma geeyo kaas. Waxaa leeyahay waa laga mamnuucaya, nin kale lay guursanaysaa. Marka Ilaahay ka baqa gabdhaha, aan leenahay adduunyada waa laga tegayaaye, aakhiradiina ha ku doorsanina insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah akhi.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee Soomaaliya.
Waa garta.
Ee gobolka Banaadir.
Waa garta.
Walaalow, wax baa jaahil ka ahay in waxaan rabnaa inaad na deeqsiisid. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, markii wax la xukumaayo, xaakimada Soomaaliyeed waxay dhahaan xeerka Soomaaliyeed xa fa na na, kadibna aayadda saasay leeyihiin. Diinta maxay ka qabtaa taas?
Nacam, asalka Asalka aayadda ah waxaan kale naadal dhahay waa wax lagu heshiiy keliya, waa heshiis gudaheed waaye oo magacyo loo yeeshay.
Qodobka labaad.
Laakiin asalka waxaa ah aayadda in lagu xukumo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nagu adoonsaday inaan qur-aanka Ilahay, kitaabka Ilahay wax ku xukunno. Marka meeshay ay ka dhahayaan xaada ay nada ay soo horumarinayaan, inay aayadda soo horumariyaan ee kabacdi xaada nada waxay isku heshiiyeen gadaal ka dhiganaa fiican. Laakiin wax lagu heshiiyo hadduu islaamka ka hor imaanayn dhib ma laha insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, haddaa jaanis kale isiinaysid, Sheekh Usuuli.
Hay, fadal.
Waxaa arkaysaa culimo joogo waddanka Kenya oo lagu dhahayo dastuurka Soomaaliya wuxuu khilaafaya shareecada Islaamka, sidaas darteed ayakana waxay haystaan sharci Kenyaati ay haystaan, dastuurina meesha ku joogaan. Dadkaas maxaa usoo jeedi lahaa culimadaas oo kale?
Nacam, masalada oo fiir ijtihaadka culamada ninka si waa u arki karaa, dhib ma laha. Laakiin annaga markasta waxaan dhahnaa dastuurka waxaa asal u ah inuu qur-aanka ka hormaa. Heshiis kastoo la galo waxaa asal u ah nabiga calayhi salatu wasalaam wasiiquu Madiina ku xukmayo, asoo qur'aan iyo aayada qur-aanku soo degayo ayuu warsiiqo warqad la kala qorto heshiis ah oo xeer ah ayuu dadka Madiina degan oo muslimiinta iyo yuhuud iyo qabaa'ilka ku kale ayaa u yeelay. Balse islaamka xeerarkii u yaalay oo qur-aanka carabta oo haddii qur-aanka ay waafaqin ma diidin, sidii xilfulfuduul oo kale lahaayeen oo nabiga calayhi salatu wasalaam u dhahay haddii aniga laygu yeeri lahayna waa tegi lahaa bacd alislaam. Marka wixii oo islaamka ka horima, qaacidada asalka waxaa waaye wax kasta oo xeer ah waxaa loo bandhigayaa diinta. Diinta meelay kaga hor imaanaysa ma jira? Maya, waa la qaadan karaa, dhib ma laha. Oo waxyaabaha madaniga waay dhaqanka u leeyihiin waa dadka isku waafaqeen. Marka laakiin waa laga yaabaa culamo ra'yi kale leh, marka ra'yigooda qasab ma inaa qaadatid adigoo la dagaalin oo xumaan u qaadin, ka tag ra'yigooda, ra'yiga kala qaado, cid kugu qasbaysa mala ra'yigooda. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood, ma garat?
Waa garta. Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye tii hadda aad ka hadlayso mawluuca Soomaaliya arrimaheeda, ma garat?
Waa garta. Hay.
Midda labaadna mid adigu ku leeyahay, marka tee kuusoo horumariya middan oo Koowaadaan kuusoo Middan mid kale oo aan xoogaa baryahan dhan kula raadinay, taasaan bal aan kuu sheega.
Midda harta horumari. Adiga taarit. Haye.
Waxaa jira waddamadan Yurubtan joogaa, ma garat? Marka gabaraan qaraabanahaa jirto, ma garata?
Waa garta.
Marka waxay xiriir wada leeyihin nin caddaan.
Waa garta.
Ninkii caddaankaana kulley aniga waa la kulmo, maray tustay, ma garat?
Waa garta.
Waxaan ku dhahay ninkan diinta islaamka ha soo galo, ma garatay?
Haye.
Marka xoogaa ninkii nin aaminsan maahan Ilaahay runtii, oo hata si kasta u gaalada qaar kitaabiyaa jiro oo wax fahmaya, ma garat?
Waa garta.
Marka gabadhin anigu waa la teliyo, waxaan ku dhaha arrintan aniga kule hadda cilmi saasan uma leeyahay, qof wadaadan kula soo xiriirina.
Waa gartay, okay, ayib.
Marka inaan taleefonkaaga qaaska oo lagaa helo labadan telefoon miduu yahay ma aqaan ani kulley, midanka midaan soo baroweyey oo dhowr jeer waa laga qabay.
Adiga maxaa fiber ma ka hadlaysa hadda?
Haa, fibran ka hadlaya.
Haddaa lagugu soo qoraa, meesha lagugu soo qoraa insha Allah.
Bes, insha Allah. Marka ta arrintaasna hataa islaan hooyadee ila joogto, marka ayada hataa inay ila ogaataan raba markaan kusoo wicin bal adu kulley waqtiga faraaq leedahay.
Ayib, insha Allah. Laakiin dadka ka faa'iidaystaa si caam ahaan ma og gabar muslim eh nin gaal eh ma geeyo, taas waa inay gabdhaha ogaadaan. Ila walcabdu mu'min ilahi subxana wataala khayrin mushrik uu leeyahay, nin addoon mu'mina ayaa ka khayr badan nin mushrik ah. Walidalika walaa tunkixu almushrikiin, ilahi subxana wataala waa noo sheegay gabdhaha inay gaalada lagu nikaaxa ma aha. Waxyaabahaas dhanaa jira, laakiin telefonka la sii doona qadka telefonka. Halow, halow.
Halo.
Ha, halow.
Su'aal weydiin lahaa.
Hay, tafadal, weydi.
Ya.
Weydi.
Laakiin qofka la hadlaa saa weydiiyaa?
Maya, TV-ga iska daa, telefonka igala hadal, telefonka igala hadal.
Ha, telefonka la hadlaa.
Ha, maxaa TV-ga dhegeysanaysaa?
Ha, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaa ku weydiin lahaa.
Ha.
Qof hadduu dhinto.
Ha.
Laakiin oo lacag laga dhaxlo.
Telefoonka igala hadal, TV-ga ha daawanin.
Ha, hadda ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ha, qof hadduu dhinto oo laakiin lacag laga dhaxlo.
Ha.
In lacagta haddaad wax xun ku bixidid, qofkaas dembi ma u soconayo?
Qofka dhaxlay u soconaa, mar haddii dhaxalka la dhaxlo asaga waxa kagama jiro.
Laakiin qofkaas hadduu dhintay, shaqa ma kulaha soo ma kuleeyahay sabi aan lacagti aan dhaxlo aan waxan ku sameeyo, qofkii dhintay asaga gaara xumaantaas?
May, waxba kuma jiro. Mar haddii maalihii ninka dhintay maalkiisu dadka dhaxalka la haddii loo qaybiyo, nin kasta wuxuu maalkiisu ku samaysto asaa dembigeeda iskale.
Laakiin asaga shaqa ma kulaha.
Asaga shaqo male, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka adiga marka uu cabsanaysa asaga, adiga maa naftaas ku cabsatid. Qofka dembiga galaya dhahay qof dhinta ama wax ka gaaraan, tiisa meel ma ku hubiyey? Adiga taada u cabso, naftaada owla ah kow. Qofkaas waa dhintay, marka xoolihii dhaxalka ku heshay xaaraan ha u isticmaalin. Ilahi subxana watacaala adiga u cabso naftaada intaa asaga u cabsan lahayd. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa TV gu dhegeysanaya asagana. Halow, halow, halow. Qofkaas asagana TV gu dhegeysanaya filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan u baahanahay su-aal ah product lagu soo sameynayo China ma lagu qori karaa made in waddan kale oo aan isaga ahayn, ma lagu qori karaa?
Maya, khiyaano wey, tadliisa la yidhaha, ma banaan, shariica islaamka ma banaano. Qofka muslimka ha ka baqo waxa wuxuu yahay inuu ku sheego. Nabigu alayhi salatu wasalaam xadiiska uu nagu sheegay wuxuu ku leeyahay albaayicaani bilkhayr, wuxuu yidhi in bayana, hadday caddeeyaan ay meeshay ka keeneen iyo waxay ka soo gateen, burik lahum baycahum, beecooda waa loo barakaynaya. Marka haddaad bayeen meesha ka keentay, xumaanta ku jirta aa sheegin, meesha lagu soo suubiy haddaa sheegin, wuxuu yidhi ilahay wuxuu yidhi ma u barakaynaya, xataa haddaa gadid ma ku barakaynaya. Marka ma banaana khiyaanada iyo isdabamariska, diinta ma ogola.
Halo.
Halow.
Halo, ha.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Usuuli, su-aashaan ku weydiinayay si fiican maanan maqal. Waxay ahayd su-aashu alaab lagu sameeyey China waddan kale lagu soo sameeyey ma ku qori karaa?
Maya, waan sheegnay, waa tadliis, waa khiyaanaan dhahnay. Nabiga alayhi salatu salam xadiiskii aan sheegnay oo ah qofka labada baac waxaa la rabaa wax kala gadanaya inay caddeeyaan. Haddaad caddaynin, in bayana, xadiis lafdigaasa ku jira, waa inaa caddaysid meesha ka keentay, ceebtuu leeyahay, xumaan hadday ku jirto waxaa gadaysid, waxa inaa sheegay. Haddaad dadka u qarisid, beecaas waa beec qarar a la yidhaha, ma banaano, diintan ma qabto insha Allah.
Way.
Nacam.
Halo.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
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 Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku rabay inaan ku weydiiyo oo maxaa la badanaa ay dad gabdhaha Soomaalida ay sameeyaan. Sheekhu, su-aasha waxaa waaye Ka waran badanaa hadda gabdhaha badanaa oo kor wadamada kale oo kor u dhoofo waxay sameeyaan qof ah wuxuu ka imaanayaa wadan kale oo UK oo kale. Waxaa gabdhaha oo inta wadamadan kale waxay dhiganayaan aroos oo bebeen ah iyo waxaas, marka iyo video waxa sida ay kor wadamada kale ay ku aadaan. Marka diinta waxaas maxay ka qabtaa, sheekho?
Akhi, aroos ma aha welcome tartanlahi, waa anaga qabna Ingiriiskii ku badan tahay dadka welcome to London halkan ku badan tahay. Wax dhaqan wey, laakiin anaga kama hadlayno. Qof waa lasoo dhawey karaa, qof maxabo loo qabo oo kalsooni lagu soo dhaweey, laa baas, dhib ma laha. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay muusigadaas iyo niikada iyo cayaarahaas. Ha.
Sheekh, waxaa waaye su-aasheeda ku dhahay arooska gabadhiisa kor wadan kale u aadi keliya arooska labadood wax kama dhexeeyo, xiriiri wax dhanna kama dhexeeyo.
Ha.
Sida wadan kale ku aadi keliya maxaa la wax loogu dhigdhigo.
Aroos beenbeena loo sameyna.
Haa.
Ma banaano taas ma banaano.
Ma Sheekh, diin maxay qabtaa ku weydiin rabo.
Nacam, arrintaas ma banaano. Fiiri, khadca iyo khayaano qur-aanka ma diinteena ma ogola. Diinteena kaleer weeye, waa sahlantaha diinteena, xarir ma laha. Marka in dad wax lagu khayaano oo aroos been loo dhigo, laba qof aa isqabin oo aa isgeynin, Allah waa isnikaxsanayan si loo soo xambaaro, waxaas dhan waa dembi weye. Ilaahay ha lagaga baqo, ha laga fogaado arrimahaas insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, telefoonka TV-ga u dhegeysanaya qofka TV-ga iska gaab. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aala weydiina insha Allah.
Haye.
Diinta maxay ka qabtaa hadda sida Soomaaliya kale, madaxdeena oo kaleete, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, anigoo yacni qurbahan aan usoo qaxnay, hooyooyinka dhibaato ay la kulmeen, hooyo walba ay ooynayso, ee kuwa Soomaaliya jooga daruufta ay ka muuqato iyo dayac ay ka muuqato, anagoo waddankeena nimco haysano. Markaan aniga waxyaabahaas aan arko iyo dowladnimo aanan arkin weligay, markaan waxyaabahaas arko aan madaxda aan habaaro, habaarkaas yacni ani maxaan dembiga ku leeyahay?
Nacam, habaarka caamka waa lagu ogol yahay. Qof barti kale ah waxaa dhigi kartaa Ilaahay ugu dhaalimiinta naga qabo. Nin kastoo dhaalima soo galaya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inaad tidhaahid mucaarad ama qof aska habaartida ku ogeyn xumaantiisa. Maxaa yeelay dacaayadihii aska bateen hadda, oo nin kasta been baa laga sheegayaa, waxbaa lagu soo aruurinayaa, nin kasta wuxuu qowlkuu ku qurqurxinayaa. Waxaas dhan marka waa labada dhinacba, labada kursiga rabta iyo kan ku fadhiyaba, wax qof walba inaa u helisid maaha. Laakiin inaad tidhaahid Ilaahay dadkan waana dulmiyan siyaasiyiinta, nin kastoo dhaalim ah Ilaahay waddankaa ka qabo, waddankan ha loo duceeyo. Habaarka mar kasta waxaa ka fiican in loo dumeeyo, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Habaarka waxaa ka fiican ducada mar kasta inaad duceysaan, tiraa Ilaahay nin qayr qabo waddanka noogu dhiib, Ilaahay dadka qalubteeda isjeclaysii, allahuma alif bayna quluubi soomaaliyiin, Soomaalinta qalbigeeda isku keen. Saas inaad tirahda mar kasta wanaagsan. Laakiin haddaa hal meel aa martid, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu hal mar ku tuso kaa jeceshahay oo aa u qabtid nin fiican inuu yahay, oo isna Ilaahay agtiisna ka xun aad ogeyn, inaad tirahdid kaasaa fiican, kan kale aa habaartid, oo hadhow aad naqatid qof cadaalad ka tagay. Marka ducada ku dadaal insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suri, waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan kaala soo xiriirayaa dalka Itoobiya.
Waa gartay, tafadal telefoon kale.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ajarsiiyo sida wanaagsan ee aad hordhaca uga hadashay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mar labaad xagga Allah ayaan kaaga rajaynaya wanaag iyo sharaf iyo karaamo.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekh, horta waa run arrintii hordhac ahayd ka yar hadli.
Ha, TV-ga iska dhaaf, telefoonka igala hadal.
Horta hirtiyaan misana.
Codkaaga waa go'aya akhi.
Hello.
Ha, codka waa ka go'aya, marmuu kaa go'aya.
Hello.
Codka maruu kaa go'aya akhi. Nacam.
Ah, Sheekh, ma maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa mar, laakiin haddaa ku maqla, hadda waa ku maqlaa.
Sheekh,
Internetka.
Ilaaha ka ajarsiiyo horta hordhaca sida aad uga hadashay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee macnihii maalmahan ku hardamaya ummadda dhibaataysan.
Waa sax, baaraka Allahu fiik.
Helo.
Ha, waa ku maqlaa.
Marka sheekh, wax yar haddaan dib ugu yara laabto marka hordhacaadii hore ee aad kaga hadlaysay arrimahaas, horta waa runoo maalmahan waxaad malaysaa in aanan ummaddii dhibaataysaneed ee intaasoo sano macnihii qax iyo rafaadka kusoo jiray aan macnihii aanan la fiirinaynin dantoodii, arrimahoodii, bal wax ay ku sugan yihiin, siday yihiin, iyadoona macnihii marnaba aanan midna midka kale uu macnihii ka damqanaynin, ayaa waxaad u malaysaa inay meel sare u muuqan tahayoo arrimahan aad u malayso kursigaa yar in la isku laynayo maalmahaana aad u malayso.
Waa runta. Ka go-an fila ninka miskiinka hadal fiican u jeediyey. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka u saara asagana insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow, TV-ga ha daawan akhi.
Halo, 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 waa ku maqlaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sheekh, seeta xaaladaas?
Alxamdulilah.
Beel waa sheekh, su-aalaa ku weydiinay.
Haye.
Shiikow, gabdhihii Soomaalida kulli timihii ay banaysteen, wadaado ka hadlaana badanaa lama arko. Shiikow, diintaas arrintaas maxay ka qabtaa?
Dembi weyna ku jiraan. Cawro waa gabadha timinteeda inay feedo. Masalada wadaadda ka hadlaya, wadaad waa ka hadlaan, wadaadada yaa la dulminin. Wadaadada dhibay qabaan markasta. Mid wuxuu ku leeyahay siyaasa maxaa soo dhexgeliyey, ko wuxuu ku leeyahay siyaasadda may ka hadlaan, ummadda may ka hadlaan. Wadaadada waa hadlaan xaqiiqatan, ilahay miisaanka xasanaadka asi, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Qofka loo yeerayo oo loo wacdinayo asaga ma qusayso, kuwo kaloo ka horeeya intay asaga gaarin, kuwo kale ka horeeyo oo ama sheekhi hadalkiisa si u fasirayo ama si kale sameynayo. Nasal allah salaamatu alcaafiya. Laakiin waxaad ogaataa gabdhahan way og yihiin Ilaahay subxana wa tacaala gabdhaha in la amray inay tintooda ay daboolaan. Gabadha muslimadda ah labadeeda gacan iyo wejigeeda keliya cawreen, inteeda kale cawro wey. Hadday madaxeeda feedo, oo uu nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay markii leed micraajka habeenkii la saaray inuu arkay gabdho cadaab xun ku jira. Markuu arkay la yiri waa maxay? Waa kuwa wuxuu yiri kaasiyaatin caariyaadka ahaa, waa isku qurxistay dhar inay xirinta isku malaysa, laakiin waa caariyi wey, waa qaawan tahay macnaha. Marka war gabdhaha madaxa ooshay iyo kuwa qolooyinkan fanaaniinta ah iyo meelaha oo haddana TV-ga inay soo fariistaan, weli hadday magaaladii joogto keliya madaxa dadka magaaladeeda keliya arki lahaa, laakiin iyadoo madaxeeda qaawan oo arooska ka boodeysa ayay TV-ga laga arkaya. Markaasa adduunka dhan laga fariisanaa. Maalinta yowm alqiyaama kuwaas dhan waa kugu markaati furaayan. Inta ku daawatay cawradaa daawatay, adigay dembigooda leedahay. Maxaa yeele adaa waa kugu dimbaaba. Xataa kii ku yidhaha wallahi waa qurxunta gabadhan, timi jilce leedahay, timi dheer leedahay, qurux badana, tan kan ku dhaha, xataa qiyaamaha dembigu galay adaa lagu qoray asna asagoo kiisa aan wax laga dhimin. Man sana sunatan sayi'a uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, falaa wisra wisr man camila calayha. Adiga isoo qaawisaa banaanka iskeentay, ayaga dadka waa kugu raaxaysteen ama waa ku ammaaneen, laakiin cadaabka Ilahi subxana wa tacaala waa adag yahay. Ilahay ka dhaqan gabdhaha, war gabdhaha is astura, Ilahay subxana wa tacaala ee ka baqa. Naarta wuxuu leeyahy dumara u badan uu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka is ilaali, halees ilaaliyo, waqti fitna lagu jiraa, fitnada Ilahay naga hayo dhammaanteema. Qadka dhinaca kale.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, su-aalaan ku weydiinaya oo ku saabsan dhinaca oo timaha jeegada, sida hadday yarka ku weydiinaya.
Ha.
Sheekh, ani timahayga, sheekh, dhinaca oo timaha foodde.
Ha.
Sheekh, dhinaca timahayga way ka yar yihiin, marka dhinacan dhinaca jeegadana way ka badan yihiin, ma garatay?
Ha.
Marka sheekh, markaan dhinacan jaro, dhinacan kale dhaqsay soo baxaan, laakiin dhinacan kale xoogaa inay badaar igeli rabta camal, ama timihii dhinacaas aad bay ugu yar yihiin, ma garatay?
Ha.
Sheekh, ka waran haddaa dhinacan gaabiyo, dhinacan oo fooda ka waran, dhinacana gagaabiyo, taas ka waran, sheekh? Diinta maxay ka qabtaa?
Akhi, arrintaada adiga waa ka duwanta. Adiga dhexda asalka waxaa waaye timaha inay geesaha ay kasoo baxaan. Waxaa la dhuha geesaha la gaabiya la dhuha, soo ma? Hadda geesaha ma gaabisaa marka?
Geesahan gaabiya ani, haa.
Ase ula sinti kuwa kale.
Haa.
Hadda asla sinti dhib male, simid dhib male, insha Allah.